Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay inay Masar doonayso inay xaabo ka dhigato Soomaaliya si ay halkaasi webiga Niilka uga difaacato. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in ciidamo Masaari ah oo Soomaaliya la keenaa ay keenayso inay Masar danaheega webiga Niilka ah ay isku hayaan Itoobiya gudaha Soomaaliya ka difaacato. Masar wayna dhex martay, dabcan danaheega ayay leedahay oo webiga Niilka ayay difaacanaysaa. Itoobiyana biyaha hoostooda ayay iska dhex arkeen, laakiin waxay rabtaa inay xaabo naga dhigato, ayaa uu yidhi Wasiir Juxa oo warbaahinta la hadlayey. Wasiir Juxa ayaa sheegay in Masar aanay taariikh wanaagsan ku lahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladda Soomaaliya in Masar ay ka mid ahayd dalalkii xagaldaacin jiray wadahadallada nabadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay la safan jirtay qabqablayaasha dagaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in qorshaheeda gaarka ee Masar uu ka weyn yahay ujeeddada ay doonayso inay Soomaaliya ku timaado, isagoo ku tilmaamay inay taasina keeni karto dhibaato weyn. Ooda Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.